Waxaa si buuxda laydinkugu diyaariyey aada la wareegeysaan saacaddan laga bilaabo xuquuqda iyo xaqa aada leedihiin iyo agabka aada leedihiin.
Ciidanka Galleer oo ka tirsan daraawiishta maamulka Galmudug ayaa saaka gebyahaanba waxay xirteen waddada u dhexeysa Dhuusmareeb iyo sidoo kale Ceeldheer. Ciidankani ay waxay ka gudoodsan yihiin mushaar la'aan bilooyinkii ugu dambeeyey ee soo food saartay. Ciidankan ay waxay ka qayb qaateen dagaalo ka dhacay qayb ka mid a deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasoo awood u sheegteen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaaladaasi ayaa ciidankani waxay kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulka Galmudug. Saakay ciidankani qaarkood iyo gebyahaanba waxay ka soo baxeen furiimaha hore ee dagaalka. Ma jiro gaadiid maraya waddada u dhexeysa Ceeldheer iyo sidoo kale Dhuusmareeb. Gebyahaanba waxaa xirtay ciidanka Galleer oo ka tirsan daraawiishta maamulka Galmudug. Saraakiil ka tirsan ciidankani iyo waxay sheegeen in bilooyinkii ugu dambeeyey ciidankani ay ka cabanayeen mushaar la'aan, balse saraakiisha waxay tilmaameen in dhowr jeer ay la hadleen madaxda maamulka Galmudug iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse ilaa hadda dheg jalaq loo siinin cabashadooda iyo weliba fariimihii ay la wadaageen maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo keentay in ciidan caraysan saaki gebi ahaanba ay xirtaan waddada u dhexeysa Dhuusmareeb iyo sidoo kale Ceeldheer. Goobta ciidanka ay xirteen waxaa ku baxay saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaasoo ciidanka ay u sheegeen inay isjejiyaan islamarkaana mushaaradkooda ay heli doonaan. Balse ciidanka iyo saraakiisha waxay ka dalbadeen inay ballanqaadyo ay u sameeyaan, haddii kalena ay waddooyinkaasi ay u xirnaa doonto ilaa iyo maamulka Galmudug cabashadooda ay ka jawaabto. Gebi ahaanba waxaa xiran isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha. Ma jirto gaadiid maraya saakay inta u dhexeysa Ceeldheer iyo sidoo kale magaalada Dhuusmareeb. Saraakiisha maamulka Galmudug ayay waxay ka dalbadeen inuu Qoorqoor si degdeg ah uga jawaabo cabashadaani ka timid ciidanka Galeer oo ka tirsan daraawiishta maamulka Galmudug oo saakay gebi ahaanbaa xirteen waddada u dhexeysa Ceeldheer iyo weliba Dhuusmareeb, taasoo ay ka cabanayaan mushaar la'aan bilooyinka ugu dambeeyey ee soo food saartay. Wixii wararka kusoo kordha wararkan iyo barnaamijka xiga ayaad kaga bogi doontaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.